Warshiidiyow gacal baata, waa geesi aabbaha, geesiyaashii ku dhalay baa ku garab socdaan, gambarka kuu dhiibi ayagoon ku guuldarneen. Soomaali gedigeeda gacanteeda saa u qaad, Hawiye Daarood halyaygoodii maanta noqo, Ogaadeenkii ku dhalay saa u garab istaag, guleey baan kuu baryay kaan la gaarin noqo.
Horta annaga muhiimadda u horeyseen ka hadlayna waxaa waaye nabadgelyada iyo midnimada reer Gaaris. Waxaan rabnaa doorashada maanta waa doorasho aad u fara dheer oo doorashooyinka hore ka badan inay tahay waa dareemi kartiin. Annaga dhexdaanada inaan tanfaraaqyo fara badan wax naga dhex socdo, nin walbana waa saa. Waxaan rabnaa horta doorashadan Samawadal iyo Siiwa iyo Cowlaan baan kursiga ku tartamahaynaa. Horta nabadgelyada iyo midnimada horta in aad loogu dadaalaan horta dardaarminaya countyda Gaaris. Midda labayso, wiil hadduu qooqo oo aabihii uu la damco guur, maxaa la yeelaa? Waxaa la yeelaa marka hore wiilka aabihii uu guur la damco, wuu soo kacaa guriga, hooyadii baa gabasha loo dhigaa, walaalkiiba u sheegaa wiilkeeda lahaa baan gabadh u dooni rabaa buu dhahaa, neef arihaa la qalaa, wiilka diin baa loo akriyaa, markaasaa gabadhi loo doona meeldareeryaa oo saasaa loogu doonaa. Gufta hadduu wiilka aabihii iyo adeerkii ay qaadaan oo gabadhi la doonto, gabadhi gabadh sharaf leh oo ciddii dhashe, wiilka dhashay iyo wiilka aabihii ay soo doonteen bay noqonaa sharaf lagu doontay. Haddiise ay noqoto hebelow wiilkaaga anaa gufka ugu qaaday oo reebel gabadh kugu dooni, wiilkana aabihii iyo adeerkii ay joogaan, gabadha gabadh si fiican ku bixi ma oo ciddi gufta la tago la galgoa shursheedi xanxankaa jirta. Haddii la yidha wiil aan dadkii dhalaweynin baa lasoo qaado, cid kala gabadh loogu dooni, horta ninka asaga meesha uu ku ceeyo xera kama jiro. Sida gabadha maxay ahayd ciddii doonaysa cid aan ahayn ay u doontay loo aman jiro unbaa loo aman. Ninkii soo qaada markuu keeno waxaa la dhihi ninkan hunguriga wadaa ma ogi intuu socdaa. Ninkii wiilka dhalna waxaa dhihi ninka dadkii dhala aaw, annaga muxuu nin aan dhal noogu soo qaado? Horta ninka wiilkiisa laga soo qaadi rabo asagoo weynin beer kale nin kala qaadi rabow, wiilkaada wejigaa laga hadlaan rabaa, hadhow niman cidla laga tegi wiilkaada adin liimow. Annaga haddaan owlaana wiilka annaga wadaa nin naga qaadi kara mala, owdaqna nagama qaadi kara, Cabdalla nagama qaadi kara. Annaga owlaana u taagan oo qaadayna oo kor u geysanayna. Samawada markaan u tago wixii walaalnimo iyo tol aba naga baahan oo garab ha isiiyo, seewaana wixii aan naga baahan ha isiiyo. Ilaa ani wiilkeyga anaa soo wataa oo ku keensada, wiilkaaga adoon weynin rag kale iyo ii soo qaadi oo ii keen wejigan yaan laga hadlaynin. Midda kale, maxaa la dhihi jiray, Cowlaan iyo Cawda iyo Samawadal baa kursiga ku tartamayaan. Waxaan rabnaa annaga Cowlaan haddaan nahay wiilal badan baa naga socdaan, inkastoo hadda Shiidye oo xoogga saaran yahay wiilasha annaga soo kala reebano inuu wiilkeyga wata aan ku imaado. Markaan anoo wiilkeyga wata aan ku imaado, walaalkay baatee wuxuu Ilaahay iga kaa qoray sii aan isku layn sii waadna saasaan ku leeyahay, asaga markaan ku imaado wuxuu Ilaahay iga kaa qoray sii.
Kolley hadal waa nina si uu dhanina si uu qaaday. Kolley beeshaan ka dhalina waa beel Cowlahan la dhaho. Cowlahan wax gaf sanad iyo wax meelaha lagu warwado ma anaan u maleen. Yibir baa dadka oogu aruurtay, yibir indhaha faraha iskama geliso, Cowlaha indhuhu faraha iska gelin haya. Mas-uuliyiinta Cowlahaan oo kolley hadda iyaga oo noqotay inay ummad kale ama Gaarisa County dad kale ka tirsan inay maanta soo qaadaan ayagoo ninkooda taagan yahay, kolley garashadooda la noqota. Annaga waxbana ma idaacaynayno, taana ma qabataan leenahay haddaan dumarka Cowlaana namana keento. Nin walba nin baa ka taagan, Cabdalla wuu ku taagan yahay, Awda wadaa ka taagan, annaga waan taagannahay. Ninba ninkiisaa soo kala reebtay. Geedkayna annaga iskale, Cowlahan baa iskale. Geed geed lagu bedelayo ma jiro. Cabdalla geedkiisa ma aadayno, Awda geedkiisa uma socono, nin walba geedkiisa saa iskale. Hadalna lama dhihi waayo, wax badan baa madaxa waabanay haddaan dumarka Cowlahanay, madax waabasho noogu filan. Baaq waxaan u diirhayaa beesha Cabdalla.
Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waxaan u imaaday xafladan gabdhaha Cowlahan oo ka hadlaayeen midnimada Cowlahan yaan u imaaday. Abshirta Allahna waafajiyo, wixii xun Allah naga qabto, wixii sanna Allah nagu soo duwo. Annaga waxaan wadanaa gafana Cowlahan ah. Cowlahan maaha Ogaadeen oo dhan baa tartamayaa, Cabdallah tartamaya, Samawade, Cawda, Cowlahan iyo wada tartamayaan, Cowlahan iyo Cabdalle iyo Cawda. Annaga waxaan wadanaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye 2027. Insha Allah ayaa nagu guuleeyo. Beesha Cowlahan waxay isku raacday Maxamed Mukhtaar Shiidiye inuu noqdo gafana 2027. Abshirta Allahna waafajiyo, Allaha noo soo geliyo, sidaan rabnaa Allahna siiyo. Annaga Cowlahan baa nala dhahaa. Ninka ku jira meesha Cowlahan waa Nadiif Jaamac Aadan, waa nin Cowlahan ah. Annaga sanadka nama deeqo. Cowlahan haddaanahay gafanaan rabnaa, waana tartamaynaa ilaa meesha u dambeeyaa la gaaraynaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan u malaynay arada markay revolutionka bilaabatay, Cowlyahan ayadoo ay cusub tahay oo governor wuxuu galayay iyo wuxuu gooyay la garanayay, yaa senator intii naloo keenay aan diidne. Maanta oo governor wuxuu galay iyo wuxuu gooya aan garanayna, maan yeelaynaa? Maan yeelaynaa? Abbaay, deputy governor hadduu sharaf leeyahay, deputy governor hadduu sharaf leeyahay, deputy presidenta ugu sharaf badnaa. Rigathi Gachagua wixii ku dhacay waad ogtihiin. Intii kaa walba lagu hooqday ee meel walba lagu marsadaa la fiijiye. Annaga ma yeeli karno in nala fiijiyo. Ama gobonimaan wax ku helaynaa ama gobonimaan wax ku waynaynaa, wax ka dhexeeya ma laha. Waxaan idiin sheegi, gabdhaha beesha Cowlyahan, walaalkaa ka soo tago, walaalkay soo raac, meelay ka jirto ma jirto. Walaal baan nahay, Ogaadeen baan nahay, dad islaamaan nahay. Horay baan wax isku soo doonanay, waana isku hambayne. Laakiin walaal meel aad walaalkaa kaga soo tagtood walaalkay ku raacda ma jirin. Raggii oo Cowlyahan madaxda ahaa ee salaadiintii iyo professionalga ahaa ee shalay geedka Cowlyahan ku reebay Maxamed Mukhtaar Shiidi, maanta guri kaley ka dhaanteynayaan. Marka dhaantadaas annaga nooma xirno, tu noo xiran ma aha. Annaga waxaan shaqo ku leenana ma aha. Inta waa inta codbixiyaasha aheed ee lagu tartamaya ee malango walba garaaci jirtay, door to door samayn jirtay. Inta ninkii ka taga cod wuu waaye. Nimankaas professional lagu magacaabo ma soo dhaafaan Nairobi. Noorista wiil uu dhalay iyo gabar uu dhala ma imaato. Dadka qoraxda jooga ee meeshanayto jooga ee waxa ku dhacaya meegsooni annaga waaye. Hooyooyinka meeshan wax walba uu ku qabsado ee Gaarisa County ku rafaadan ama ku dulman annaga waaye. Marka annaga intaan guribna guri dabeed ma geli karno. Wiilasha annagaa joogaan, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha annagaa joogaan. Hadday intay salaadiintii iyo nabadoonnadii ay tashtaan oo dhahaan, "Bal wiilasha Cowlyahan baan u kala talinaynaa," Cowlyahan baana haddii la waayo derbigaan soo taabanaynaa. Maalin aan wiil kala saa u tumayna ma jirta annaga. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Ee dhexda xirta gabdhaha beesha Cowlyahan, dhexda ha la xirto, guri walba ha la galo. Islaamka islaameed ee nala degan, Dhadhaab iyo Lagdheera haddaad soo xirato, cid ku mari karta ma laha. Cid walba Gaarisa County joogta maanta, Cowlyahan baa sadaqa bixinayaa. Barse walboo la tago, "Cowlyahan ow, sadaqada wax naga siiya." Saa markaan maqla madaxaan yaa la kala dhici. Annaga ma noolaan karna saas, mana na keento, mana yeeli karno. Cowlyahan baan nahay, cideer weyn baan nahay, dad waxaan nahay waxna galo waxna gooyo. Sharaftaan leenna iyo karaamadaan leenna ciddaan naqaanin annagana ma naqaano.
Waxaan arrintan iskugu imid koley waxaa waaye arrin election waaye. Marka waxaan idiin sheegi, baari dad tahay caasiga ayaa kuu qaban. Maxamed Shiidiya annaga wadanaa.
Waa wada ogsoonahay xafladda iyo munaasabtana waxaa isku qalaqaadiyey gabdhaha Cawlyahan. Annaga inta anaga saaxiibka ah waxaan isku ognahay inaan baaqa keeno oo guri kasta galo. Cawlyahan keliya ma aha, dhammaan walaalaha Gaaris nala joogo baaq waa u diraynaa. Baaqaas oo ah inaan annaga kursiga aan u taaganahay gabanaha annaga senator iyo waxaa nama aqbalayso. Waxaan idiin sheegi insha Allahu tacaala ilaa iyo meesha ugu dambaysa inaan isla tegayno. Saddex kursi baa meesha, saddex rag baa tartamaya, waa Cabdalle iyo Cawlyahan iyo Aya. Waxaa waayo goolka waxaa la dhaliyaa wuxuu halkaa lagu dhegan yahay, ninka lagu dhaliyaa asagoo baalka lagu dhegan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxa waa election, waana tartamaynaa, waana soconaa annagoo ah gabdhihii Cawlyahan. Waxaan ku soo ballanay qof kasta inuu keeno in alaalo inta ku xigto hadduu leeyahay waa noqdo. Waanan taaganahay, waanan tartamaynaa annagoo gabdhihii Cawlyahana. Gurigaan daba joogin waa meel dhimasho wa. Siyaasadan daba nahayna waa dhimasho, ma beenta? Siyaasadan daba ku jirin waa dhimasho. Walaalka duulaanka loo kumahayaal inaa qaado waxaan ku leenahay, walaalka annaga tahay kuma nacdanin, laakiin wiilkaaga taagan Maxamed Shiidiyaa taagan. Anoo Shiidiya arkaa qof kale kula ordi karin. Ma beenta mise waa run? Wada gacmaha taaga, gabdho, gacmaha taaga.
Anaga haddaanahay gabdhaha Cawlyahan, waxaa muhiim inoo ah dalkeena qofka aan taageerayno, qofka aan wadano oo aan u doonayno kursiga gafanaha countiga Gaarisa. Yuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa Mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye.
Maxamuud ina Mukhtaar oo taagan, annaga ma doonayno in aan qaadno nin kaleeto oo shisheeye ah ama wadaadnimo la wadaago, waayo wiilkeeda taagan ma taageeri karo nin kale, ma shacabkiisana damiirkana ma siinayo.
Shiidiye wuxuu u istaagay midnimo sanadkii 2022. Midnimadaasi miraheedu buu maantana guranayaa. Nin ducaysanna guur ma ogiye gaabis laguma arko. Ma fahanteen? Waxaan heegan u nahay haddaan nahay gabdhihii Dadaab ama Lagdheera ama Gaarisa County ku noolaa ee diidanaa ee Cawlyahanka ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye garabkiisa taagannahay. Dulmi ma doonayno, cadaalad darrana ma doonayno, wiilkeena qof aan ahayna kuma kalsoonin, asaga mooyaane cid kale ma doonayno. Dhammaan gabdhaha Cawlyahan waxay gacanta u taageen oo ay doonayaan oo ay kurahooda siinayaan oo gabdhaha countiga Gaarisa ay u rabaan waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Misku raacnay? Misku raacnay?
Okay. Waxaan baaq u dirayaa adeerayaasha iyo sagaalayaasha dhammaan iyo ugaaskeena. Waxaan leeyahay, geedkeena geed qurux badan oo lagu soo hito oo dhaqana uu ahaa. Dhaqan soo jireen inaan lahayne, ma qurux badno inaad ku hagaagtid bil ama bilooyin yaryar oo lagu yiri kaala geed, yacni wax dhici karo ama la qaadan karo ama ay keenayso maskaxdaada ama aan geedkaaga
Maalin tirinayo cidna kuma doorsanayo. Marka waxaa idin leeyahay dhiiranaada, walaadina ku doorteenaada, meelana ooga caawina inta naga maqana. Markay arkaan inaan annaga isku duubanahay, ayagaa imaan doona. Anaga waxaa lagu siinaa meel ka hadlay, laakiin
Magacaysa ama qofkaan qabo waa laba qofkaan rabina ma leeyahay.
Cidi qasbi karta ma jirto. Halka anigaa iskale, kuurada anigaa iskale, cidaan doonaan taageeraya, cidaan doonaan diidaya, mdomo yangu waan taaganaya. Ma fahanteen?
Shir aan imaane iyo geed meel aan ka hadalne oon iskugu imaane, culayskana saaran ma kaafin karo. Gabadha Owlahan, kursiga maanta Maxamed Mukhtaar Shiidiye uu u taagan yahay kursi yar iyo kursi ciyaar jooga ma aha. Dadka meesha laba meel baa kuurihiisa oo ka dhaca. Ruuxa kuurihiisa intana kaadisamaaki uu ka dhici, intana xeerxeerka uu ka dhici, ee intaa gabadh Owlahan ee ku jirto inay lagu dhaho waa lagu bedeli oo maalinba maalin baa lagugu amaahin oo lagugu bedeli. Taa ma aragtay, aad bay nagu taataan anaka gabadhii Owlahanne. Wiilka Owlahan ee yaraa ee dhallinyarta ahaa ee urujeedka ahna wuu ku niyad jaban yahay arrintaas. Haddiina ogeen gabadha Owlahan ayada soo bax in la dhahmo inaysa soo bixisa waa tanaa noo wada dan ah. Tan maanta aan miiskan u saaranne yaa maanta noo wada dan ah, dan iyo nolol iyo maaragtay maskax iyo maaragtay magac iyo maktabad maantaan taagan. Magacayga yaana ku tumanin. Wiil islaam ma ligoynayno. Intaan u yeerin anigaad garanaysid Soomaaliya reer Fuux baana anoo wiilkayga uu taagan yahay dhibid loo wata aniga dhibid yaa gabadha reer Fuux la mari waayo oo dhibid tiitay inay qaadato. Axmed Adiir Cumar eedadiisi baana aniga. Dhibid ma qaadano annaka, dhibid ma qaadano. Sagaalka dadna dhibid ma kaafiyo. Wixii toddoba ruuxee iyo wixii lix dad ee iyuu kaafiyaa dhibid. Sagaal nafood dhibid waa kursiga aan ku magac bixiyey, la iigu bixiyey Danool Xabaal. Anoo gabadhe baa keene oo diiday. Walaalkay weelay aabahay dhaleen buu ahaa wiilkaas. Kuurahana way imari waasanimaa Nadiif Jaamac ahayn inuu la waan keene. Gabadha Owlahanay hadaad gambadan gilgil oo annaka aan ismuujin oo mayada aan badinno oo annaka kii hadlaaya aan dhaafno oo kii xumaan wada aan moodno. Saddex jeer baa ila soo hadlay subaxii saaka ahaa in la iragaadiyaa la damcay. Ha tagin maaji. Dadka qaarkii wuxuuba yidhi waa suuri, waa lagu waa haddaad meesha tagto ilaa ma aamusi doontid. Waan tagi baan dhahe, lugahaygaan geen aan suurada markaa ka soo dhaqaaqo kow aan dhaho in iga quruxsan oo iga fiican baa dhimata soomaha oo la xabaalo. Inta maanta i ragaadinaysa ee ha tagin, ha dhaqaaqin, intee u jeedaa, haddaad tagta ha ka hadlin geedka, ha ka hadlin geedka, ha ka sheegin, kana sheeginta igu hays waad yaabaysiin. Shanta carruur baan ka hadlay, waxaa liidhihaa maalin hore shanta markaad ka hadashay wax badan baa kaa hadlaabay. Wax iga hadlaabay ma arkaayo ani hadda oo ii socday, wax ii socday oo iga hadlaabay ma arkaayo. Ninana ma caybin, ninana ma cadaabin, mana caawinayo wiilasha abaabalaanada. Waa ogaadeen, waan tartamaynaa saddexdeedna ilaa inta degan waan tartamaynaa. Waxaan ku tartamaynana nin walba waa kuurihiis. Ninkii laga helaa halaaskaa la marin hayaa baa la dhahay, weliba hooyadii baa looga dhigay haween. Maanta annaka ma hareyno, ma hareyno, waan soo dhici karnaa.
Waxaan niin sheegi rabaa, annaga haddaan nahay Cawlyahan, cid badan baan nahay. Markaan istilmaamo aan yaro faano, maxaa la dhihi jira, ninka la dhaho Aadan Bare wuxuu dhahay marmar in la faano way fiicanta. Nafteyda hadda marmar inaan faanaan rabaa. Aniga kuuraha Gaaris lagaga seexdo Cawlyahan sagaalka dambaa iskale. Nima Cawliyahan soo dooranin kuura ma soo galay. Cali Burow annagaa dhaadhaweyta soo gelinay. Markaan Nadiif afkiisa garan weyn annagaa soo gelinay. Waxaan niin sheegi, Dhadhaab 25 kunaa ka goorneed, maanta faraha laga bixiyee 80 baa Dhadhaab ka imaan.
Madogashe 80 baa ka imaan, 160 kuura, 160,000 oo kuuraan haystaa. Ani degmada la tartamay, salaadimaan soo geli. Intaa ku seexda. Waxaa kaloo ii sheegi, waxaa la yidhi dad aan tashanin dad tashan uu tagaa. Cawlan hadday ogaal yihiin, hadday waasan yihiin, hadduu geedka yahay, mahad baan u celinaya, laakiin haddaada talinin waxba kuuma tarayso. Aniga waxaan u baahanahay walaalahay, adeeraday iyo ugaaskayga tala Cawlyahan leey inay soo galaan oo ka soo baxaan talada kale. Markay annaga na jeheeyaan oo aniga aaminay igu qoraan inaan maanta meel heblo ka codeeyo, markaa warka wuu dhan yahay. Laakiin anoo la ila tashanin, Cawlyahan oo lala tashanin, gabdhaha sagaalka dabon lala tashanin, dhalinyarada sagaalka dabon lala tashanin, waxba meel ma maraayaan. Rag tashada, rag tashada u tagaa. Cawlan aan tashanno, haddaan rabno aan cararna aan ku tashanno, Cawlan aan tashanno. Haddaan la tashanin waxba meel ma maraayaan. Yaan lagu khasaarin wiil walaal oo geel laga soo qaaday haddaan la tashanin. Haddaan la tashanin waa la khasaaray, taladiinana been bay noqon. Ani waxay ila tahay aan tashanno. Haddaan la tashanin waxa ma soconayso. Xalay intaasaan ku seexday inaan Cawlyahan odayaashiisii geedkiisa aan u sheego tala la'aan inaan meel lagu mari karin. Sidan baa wax loogu sheegi karaa, waa inay qadka wax looga sheego, hebel hebel lama dhihi karo. Tala la'aan inaan meel lagu mari karin baan anigu sheegayaa. Geedka iyo odayaashaanada tala la'aan meel laguma mari karo. Markaad gabdhaha Cawlyahan iyo wiilasha Cawlyahan iyo deegaanka Cawlyahan aad ka soo gadaan, hataa haddaad qof kale ka gadaysaan, kiibaa kaadina aad meel saarto adoo gacanta saa u haysato, islaamka u tag. Adoo wiilkaada ka soo tagto islaamkaa u tagin, ha ku eedeeyo. Adoo wiilkaada gacanta wado oo dooriyeyso oo shaacadi aa reebto oo maanta inaad reebto aad isku dayo, gacanta adoo wadato tolka oola tag, yaan lagu eedeeyin. Wiil aan la soo reebin iyo tol aan lala tashanin yaan dadka islaamka been loo sheegin. Ani kolley tala intaasay iga tahay. Maxaa ii soo haray? Maxamed Mukhtaar Shiidiye 2022gii dadkii ka reebay Nadiif baan ku jire, talada dadkii ku jiraan ku jire. Ani 60 jir baan eh, wax badan baan soo arkay. Ninka la yidhaaho Maxamed Mukhtaar Shiidiye caasi ma aho. Ninka la yidhaaho Naasir Maxamed Dooraal caasi ma aho. Naasir Maxamed Dooraal caasi ma aho. Nin horkiisa u qarsami waayo ma aho. Ninka la yidhaaho Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Shiidiye caasi ma aho. Nin tolkiisa u qarsami waayo ma aho. Anigaa intaaba la soo taliyey, anaa intaaba ka soo shaqeeyey. Naasir Maxamed Daahiye waxaan ka reebnay Faarax Xaaji Dawaara maalinka uu Gaaris ka soo istaagay, uu noo qabsoomay, wiil baari buu ahaa. Maanta haddii garkii jilibka la qabsado, meesha ay taaganta ma ay taagnaadeen. Awood wax laguma maquurin karo. Tageedaadoo lamaadaa, taladaadaa lamaanaatay. Wiilka adi dhashaad soo reebi karin, maxawallaahi iyo wiil toleed walaalow unbaad wax kuleed. Walaalow wixii lagu waayana xoog laguma helaa. Cawlaan indhaha faraha iska gelin, Cawlaan indhaha faraha iska gelin. Maxamed Mukhtaar Shiidiye maalinkaan ka reebaynay Nadiif Jaamac, toddoba tusbax baa luqunta loo geliyey. Markaasuu yidhi, ani waan iska tegi, iniga ku dhawaaqa. Wuu iska baxay, diyaarad buu iska raaca. Cawlaan taladiisuu qaatay, ducaysanaaba la dhaha, wuu ducaysay, waa nin ducaysay. Asaga Naasir way ducaysan yihiin. Maxaa Cawlaan bay shalay u qabsoomeen? Ninkii shalay Cawlaan u qabsoomeen maanta waa caasiyo, waa hadal mala diiday. Maan dhihi karnaa yaaba isla tashaday? Horta yaa isla tashaday? Meel Cawlaan ku tashaday inagoo makaysi meel la dhahay ninkan aniga meesha lagu tashaday labaa 2027 baa ku dhisaynaa maanta Nadiif ka meesha lagu dhawaan joogo, laakiin meesha lagu reebay ma garanay.
Maanta waxaan halkan u imaanay inaan ololo sameyno, muslimka dhex orodno, kuura soo dhawo, kuura aan raadino. Kuurahana waxaan u raadinaynaa nin walaalkeene. Shukran. Kuuraha waxaan u raadinaynaa nin walaalkeene. Haddii aan nahay Cawlihan, hooyada Cawlihan waa Dhadhaab, hooyada Cawlihan waa Dhadhaab. Kuura aan Dhadhaab ka soo dhicin ma soo dhaco. Dhadhaab waxaan leenahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Sidaad marka hore u halgami jirteen ood u istaagi jirteen oo isku duubnaan jirteen, cawliyaannimadaas inaad Cawliyahanimadaas inaad muujisaan. Haddii Dadaab ay hal noqoto, Lagdheerana ay soo baxdo, township oo galbeed ahna ay soo baxdo, wixii aan u baahannahay waa kab. Wax yar baan u baahannahay. Cawlyahan ayaa u kuuro badan inta walaal ee Gaaris degan. Kuuro waan haysanaa, ee waxaan leenahay kuuraheena aan soo shaqshaqanno, aan isku keenno, aan ka shaqeyno, aan orodno, wiilkeenana aan u soo baxno. Adeerayaalkeena waxaan leeyahay, ceesaanti ceelkeeda keentaa, ceel walaal keentaa. Cawlyahan afar wiil baa ka taagan, afarta wiilna nusqaan ma aha. Wiilashayna ma wiilal aan jirin ba? Afarta wiil ee Cawlyahan ka taagan wiilal aan jirin miya? Maxay ku dhacday marka adoo wiilashaada kala reebin oo gurigaada hagaajisan inaad qof kale ugu yeerto quraac? Quraacda anaaba ka baahane, qof kale suu ku cuni? Waxaan leeyahay adeerahee, kursiga beri dambe adigu ololatumaysiin ma xumo, laakiin waxaa fiican gogosha Cawlyahan waxaa keensaday application Bishaar Ibraahim Cabaas oo nin samawada leh. Cabduulna waa nin samawada leh. Samawadalna ma kala fiicno. Ninka hore shalay applicationka ku keentay ood majiib u celinin, ku kale applicationkiisa see u qaadi? Cawlyahan haddaan nahay annaga, samawada waa u baahan nahay. Saddex jeer ayay kursina siiyeen, marna waan soo dhacnay, laba jeerna waa helnay. Inaa annaga oo ayaga ay kursiga noo keensadeen aanan u ansixinin, ku kale inaan ku korfurno. Maqaayad baa furneed, maqaayadii shidneed ee hore lama deminin. Bishaar Ibraahim Cabbaas, Cawlyahan oo applicationka uu ku keensado wax ka dheh, kan dambe ha dambeeyo. Adiga markaad marka afartaada wiil soo kala reebato oo hal soo reebato, Cabdallana hal uu soo reebto, Cawdaaqna hal uu soo reebto, meeshay saadaalka uuna tuso aan ku dhaqaaqno. Haddii ay noqoto inaan sii waqaan raacno, ninkay soo reebteen aan raacno, falilaahi alxamd. Haddii Cabdalla aan raacno, midkay soo reebteen aan raacno, falilaahi alxamd. Cabdalla ma kala harin, labay ku taagan yihiin. Munaasabadda marka beri dambe mid aad ku qaadi rabto, xagee ka heshay? War Cawlyahanoo isku tashada, duqooshiinka yay wax qaladin. Geedka waa geed wanaagsan oo lagu soo hiranaayo. Geedka Cawdaaqa wareerka ma jiro, kan Cabdallana wareerka ma jiro. Annaga kaayna maxaa garoorka iyo suusaca isku dar? Maxaa dhacay? Wax waan u baahannahay annaga. Kaluulu shalay waa la reebe. Annagoo bilcaan ayaa intaan u yeernay iyo waxaan ku dhahnay, walaalow Nadiif ha ku dhaafo maanta, beri lugaha kuuma gelaayo. Ninka asagaa maanta hadduu lugaha noogu jiro, macquul darro waay. Marka haddii faataxada shalay ninkii lagu reebanayo maanta waxba ay ahayn, yaa faataxa lagu siri doonaa mar dambe? Nin walba uu iska ordi, soo maaha? Kursina haddii lagu wada ordo waxba looma helo. 2013 kursiga mutafaqnimo Nadiif ku hele. 2017 Axmed Aadan Hiraan la taagnaa, kursiga ma helna mise waa wayne? Cali Bunow Deeqo waa la taagnaa, kursiga ma hele mise wuu waaye? Nadiif shalay mutafaqnimo ku hele, Cali Bunowna Deeqow baa la socday. Kursiga muu hele mise wuu waaye? Kursiga mar walba wuxuu munaasab yahay inuu bannaanka yahay oo faataxada la iskugu naro. Hebel baa soo qaadan loo dhaho, markaasaytu dayaaradda way dhaqaaqi. Laakiin dhoobee hadday tahay, sheekadaas ku soconaysa ma aha.
Aniga heblaay baan, heblaaydana ninkeeda meeshan buu fadhiya asagana. Waxay oo nimankiina inta sabtida imaan rabana sugahayaan Cabduula seeway. Nimankaa waxay tiri ayaa waxay wataa, anaga shughul kuma lihin. Horta nimankan taariikh 16 la sheegayo, nin ay ka nixin karaan iyo nin ay wax u sheegmara, gabdhahooda iyo bilcaantooda anaa ka imaado lama socdaan. Waa niman yaroo 15 oo danhooda wata, anaga wax jabsanayaan. Kuwaa kuwa naga nixinayin maaha, kuwa luur nagu hayaanna ma aha. Ayagana waa niman dantooda shaksi iska wataana, waxay rabaan.
Meesha waxaa kaloo imaatay Cowlahan wuxuu dhahaa Cabdallah yaana soo dooran jiray 15 sano gafana. Annaga waan dooran laba kursi oo isku xigaan baan isdhisayna xaggii xaggaba. Markuu gafanahana siinay, annagana sanataan dhisayna. Wiilkaana oo taagan aga tagay dhismada annaga lama arkay tooba. Maxaa loo sheegaa? Annaga kusoo feermeegaane Faarax Macallin oo taagan baan ayaga dhisnay. Dad ogeedana doontay ahaayeen. Annaga Cabdalla waan soo dhisnay, waan soo dhisnay, 15aan soo dhisnay. Ninka asagaan soo dhisnane weligiin intuu noo imaado haataa la dheera Owlahan baa kuurana siiye, weligiina mau dhihin. Wiilashaanada intaan col ishayna, cadow ishayna, facaadii noomu imaan. Cali Bunow waa gafanaha ma imaan, asaga sanad waa weligii noomu imaan, nabana usoo booqanin. Sida ay timada eedahayna waa wiil ogaadeenahe, kursiga hadduu fuulane kamaa wadna qayla hadduu Ilaahay u qoro. Ilaa annaga Ogaadeen baan nahay, saddex qoys baan nahay, waan tartamahaynaa. Nin walba kuus sanduuqaasaan iskugu imaanaynaa, colna nama dhex yaallo. Dadka marka maxaa la dhihi jiray? Wax walbaba waxba kama jira, waxa iloobaynin.
Aniga hadal badan ma rabi, waxyarkoo baan hadli rabaa. Waxaa waaye, Cowlahanow, masiirkaaga ruux muu daba fariisani. Raalli ma ka tihiin inaan cid daba fariisano adoo sagaalka dhaqe? Saaxoob maaha. Aniga waxaan talinayaa masiirka annaga cid uma daba fariisanayno, cid uma daba fariisanayno. Ogaadeen waa walaalahan, saddex dad baan nahay, wax walba waan isku leenahay. Annagana kursiga nama siiyaan, iyagana nama siiyaan. Nin walba carabkiisuu qaadaa, soo ma? Nooguma yeeraan. Cowlaan kaala qaado nama dhahaan sanata kaala qaado, maxaan dhahay, kursigii weynaa kaala qaado kii hoose. Nin walbo xooggiisa wax ku helaa, soo ma? Marka waxaa waaye, Ogaadeen waa walaalahan, waan soo dhawaynaynaa. Say iyaga wax u rabaan baan u rabnaa, say u jecel yihiin baan u jecelnahay. Laakiin maanta waxaa waye Cabduul way ka hooste. Mar annaga naguma ee sheegan. Waxaa la dhihi Owlaan waa soo dhisayne, Owlaan waa soo dhisay, asaga waa soo dhisaaye, xaguu ku dhaafatiisi? Meeqaan soo dhisay asaga? Aabbihiyaa soo dhisnay, asagaan soo dhisnay. Faaraxoo taagan baan ka leexanay. Muxuu noo hambeey? Sheekh, muxuu noo hambeey? Annagana waxaan hambaynaynaa ma laha. Maalinkii wiilasha ayna helaay, Cali Bunow beedkaa inaguu tege, Cabduul muu tege? Muxuu maanta nagu soo kordhini? 10 sanaan dooranaa, muxuuna siiyey? Maceel buu noo diray. Soo nin Ogaadeena ma aho? Beelo uma jeedi, ana iima soo jeedo, soo maa garane? Waana isburbursan karnaa hadda ooga waxaanu soo degnaa koore iyo meelahaas iyo waxbaanu isku hambaynaynaa. Marka carabka annagaan qaadaynaa, duqeyda naga dhumeenna Allah noo soo celiyo. Cunug habaaba sooma arki jirin oo la baadi doono. Duqeyda way habaabeen. Jidka habeen laga dhumay, jidka dhagaar laga dhumay, habeen loo soo noqoy. Ilaahay noo soo celiyo duqeyda. Ilaah u barinaynaa, Ilaahay aan u barinaynaa. Marka waxaa waaye, annaga nama deeqo waxa la dhahayo sanata. Sanata waxaa waayo dhiyo dhiyo ma dhiyo waa qaadanaa adoo sagaalka dabe horeolaha waa isceebayse. Maxay helay gabdhahaagan inta badan farada badan oo quruxda badan? Aniga hadda gurigayga waxaa laga yahaa 10 kuura, hataa koob maaha, 30 baa keeni. Nin walbana waa sidaa. Marka Owlaan aa ismuujino. Waxaa waaye yaa maali jiray joogta ayaa maali jire.
Anigu waxaan ahay islaam la dhaho Aamino Cumar Xirsi, laa reer gaaba reer gaaban baan dhaho. Ma maqlaysaa? Horta waxaan ii sheegi, lugaa lugdaba ma gaarto. Ma maqlaysaa? Hadda gabana waan haysanaa, inkastoona waxba ku qabin magaca taasaa noo hayaan, yaa wax weyn noo hay annaga. Aylaan gababa haystaaba, midaasaan ku daacsanaynaa. Colkii iyo waxaan ka raysanay wifiijiskiina oo wifiijinayo yaa ka raysanay. Cawda Cabdalle ninkii walaale oo kuuraha aan la qaybsan karna waan la qaybsanaynaa. Marka waxaad yeelaysaan, wiilashiinaa taagan, mar baa taagan oo la kala reebin, ha la kala reebo, ha la siyaasiyeeyo. Duqayda marka hore xagga ha la dhigo. Ininkaa bilcaane, dhallinyaroy, bilcaane, habar baa ina wadataa oo la helaanaysaa. Ma maqlaysaa? Bilcaan baa ilmihii wadataa oo la helaanaysaa. Bilcaane, wiilasha doorta, wiilada ininkaa doorashada ka qayb gala oo inta socoduuba oo aqalaha gala. Jobladooda waxaan kuri intaan dadkeena cagaan ka muruginay, tankiisaa dhigay baan kuri, dhulka tankiisaa dhigay. Intaasaa la dhalatay baa dhigtay. Dadkana ma dhigin, Ogaadeen buu ka saaray, Hawiyuu ka saaray, qabiil kuura ka helin male, laakiin intii la dhalatay.
Habeenkii yaasa Jooble waxaan ku yidhi 8 saaca habeenima cid walba imaan jiray. Ani 8 saaca habeenimo yaan imaan jiray. 12-kana waan ka baxay gurigay, 8-da saacna waan imaanayay. Asagaan dhisayay ani. Waxaan dhisayay Jooble iyo waxaan dhisayay yaka Aabuu walaalayaan dhisayay, Aabuu Khaliif baan dhisayay. Marka Shiidiye Mukhtaar waan dooranaynaa. Waa walaalkaan, waa ilmaadeertaanada, waan wada dhalanay, waa nin Cawlaan, waa nin Juraayin Cawlaan, waa nin sagaalka dale. Waan dooranaynaa, waan dooranaynaa. Weligiisna ha wato. Daawa faataxa loo maray, nadiif baa laga reebay, hadda lama reebaa. Shiidiye waa halkiis.
Waan idin salaamayaa gabdhaha Cowlahan ee sagaalka dabe ee sharafta leh ee meeshan iskugu imaatay. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi gooreeri lama fuulo iyo geedo dhaladooda lama guwa, gamaastaada iyo kabtay godasha kuu tahay lama galo, gad uu carab ku jiriyo gado baraadeed. Walaalayaalow, geedhaladii haddaad fuushiyo guuraha dhexdooda dhib baa kaa soo gaari. Godka halaqa hadda ku jira haddaa gasho wuu kaa qariini. Godashaada haddaa iska gubto guriga intaada soo noqoni. Walaalayaalow, geedka Cowlaan, gafanaha Cowlaan, ha iska gubin godasha. Meelaan u soo noqonayno male haddaan godasha ayna iska gubno. Geedka ayaana laga wareerinin. Cowlahana uu isku duubnaaw, hana kala harin. Isku duubnibaa danta lagu helaa.
Aniga hadal badan ma qabin, aniga hadal badan ma qabin. Aniga hadal laba iray bas baan dhihi. Sagaalka dab ee Cowlahan wax yar ma aho, wax fududna ma aho. Sagaal laba nin ama saddex nin hadday marti galaan, ruux haddii marti ay u galaan way ku cuslaan. Sagaalka dab ee Cowlahan marti wuu geli karaa? Marti ma geli karno. Gambarkaa annagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Haddaan ku fadhinaa, haddana waan ku noqonaynaa, mar kalaan ku noqonaynaa, mar saddexaad baan ku noqonaynaa. Marti ma geli karno, kursigana annakaaba iskale.
Dhadhaab baan ka imaaday, Dhadhaab. Kuuro weligay ma goosanin, asaga daradiya maanta u goosan. Gaariga dhalo kuuraha adaa iskale, akhtiyaar baa uleeda. Ninka abuurtaa u ridibta ma qasab baa jira? Dadka ay heshiiyeen interest bay ku haystaan, annaga interest ma qaadanayno, free life baana. Ninka arnaa u ridayna shiidiyaa free life. Maxaa cariiri geli? Free life baan arkaynaa. Xafiiska gafanaha noo furo, markuu shiidiye fariist straight baa u gali. Labada gaari ka soo fuush xafiiska gafanaha waday. Maxaa anaga cariirna geli? Maxaa afka jalan nooga furay? Gabruhu kala fariista meeshan. Maxaa jalaan qoqdaa sakaynayna meel fiiriga aragnaa cariiraheeda gelina. Kuuraha adaa iskale, waa ridi. Kii aan waxbarasho aqay ku aqaadhu yahay kulina aan iska iigu rid. Maxaa cariirna geli? Inta ay haystaan ama haystaan, marka ay soo daaran ayagaa soo noqon doona oo noo imaan doona. Wabillahi towfiiq.